Haddana waan isgu taagi doonaa. Marka iyada laftigeedana waxaan doonayaa inaan khabara cusub aan maaragtay nila wadaago, waana mid oon doonayaa halkan inaan oga dhigo maaragtay breaking news, oo anigu waan ogaa berigii horeba markuu Daahir Axmed Faarax uu Jabuuti joogay, abtigay intuuna ka bixin uu Belgium tegin, waxyaalo badan baan ogaa oon la socday. Laakiin maanta shaacan ka qaadayaa waa mid oo ah Daahir Axmed Faarax marka laga tago maaragtay arrimaha Ismaaciil Cumar Gelle iyo siyaasadda iyo waxa ku meegaarsan, khayr baa soo socda. Daahir Axmed Faarax wuu guursanayaa, guur buu galayaa. Waa midoo meer hoosanaaneed oo sheekh hoosta uu wax ka meheriyey, taas waan la socdaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan gabadha uu Daahir Axmed Faarax uu guursaday uuna ku dhawaaqi doono dhowaan yaan doonaya inaan nila qaybsado. Waanad arkaysiin muuqaalka haddii aad si fiican maaragtay aad u aragtiin, laakiinse aad iyo aad baan uga xumahay. Waa mid aad iyo aad baan uga xumahay gabadha oo qabo ee carruurta u dhashay ee Belgium iyo intaasoo dhan la soo halgamaysay ee reerka Samaroon ka soo jeeda. Arrintaas sidee u arkaysaa? Ma wejigabaxbaa miso wuu ka ruqsad qaatay gabadhaas? Wax badan baa maaragtay meesha ku dhex jira. Laakiin waa midoo Daahir Axmed Faarax mar haddii uu maskaxda gashaday madaxweynea lagaa dhigayaa, madaxweynead noqonaysaa, waa midoo reerkii aan garanaya ee abtaaladay ee Fuurlabe dee Daahir pressurekay saareen waxay ahayd, niyahow, madaxweyne haddaad noqonayso isdiyaarinaysid, dee mid Isaaq baan khaatiyaan ka joognaa oo aana rabin ee laakiin adiguna mid kaloo Samaroon ha noo keenin oo Gadabursiya. Marka gabadh Ciisaan kuu dhisan adu dooro. Isagunuu yidhi waaman haystaaba gabadhii Ciise, waan haystaa, waanan guursanayaa. Dee qayb bay ka mid tahay socdaalkaygaan soo galay Jabuuti iyo durmaanka halkaan ka wadayo. Marka waxaasoo dhan baan isku taagi doonaa insha Allah. Iyo arrimaha Jabuuti halkee u socdaan? Arrimaha Jabuuti halkee u socdaan? Canfartu maxay la aamusan tahay? Canfartu ilmaadaraday maxay la aamusan yihiin? Waa mid. Dagaalada City ka socda xaggee ku dhammaanayaan? Waa mid. Abiy Axmed iyo heshiiskan la jiidayo ee laisla dhex ordaayo, Abiy Axmed iyo TPLF yaa walaal noqday, Amxaaro iyo Eritrea walaal noqday, waxaasoo dhan iyo Oromo halkay taagantahay? Iyo Oromo halkay taagan tahay? Khasuusan Oromada maaragtay Shimalis, guddoomiyaha maaragtay ururka Oromo ee Etoobiya, iyo Oromadii kale aan garanayay ee Oromo Liberation Front aba maaragtay Oromo Liberation Army. Marka waxaasoo dhan baan isku taagi doonaa. Waana mid oo wax badan baa soo socda. Ilahayna kheyra ka dhigo. Hore baan nii sheegan waryaadaheen reer Jabuutiyo, dad yahow, walaalayaal, markaad ducaysanaysiin waxaad ku dartiin oo tiraadiin waa midoo Ilaahu taliskaa naga qaad, Ilaahu Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa maaragtay naga qaad, si khayr leh nagaga qaad, laakiin Ilaahu wax khayr qaba Ilaahu noogu bedel. Tii Siyaad barinay nagu dhici, Ilaahu Siyaad naga qaad, Ilaahu Siyaad naga qaad, Ilaahu Siyaad naga qaad. Ilaahay uu ka qaaday oo ibaabada cirkaa furnaa moogta. Marka qaarkood hadalladaadu ibaabada cirku maaragtay way furan yihin, waa lagaa aqbalayaa, laakiin haddaanad ku darin Ilaahu wax khayr leh iigu bedel, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Marka waa middaas. Wax badan baan maaragtay aan ka wada hadli doonaa maanta, sidaad igu barateenba. Soo dhowaada. Bal heestii uu jeclaa Garmaqaate Ismaaciil Cumar Geelle heesta uu jeclaa uuna madaragtay kaga takhalusay, Ilaahay u naxariistee, Saado Cali, ila dhegeysta. Waana mid waan halkan shaabadda ku dhufanayaa walaalkay, marna abtigay, marna saaxiibkay, labada nin ee Xasan Sheer iyo Xasan Daaliye, arrinta madaragtay ku lugle Saado Cali. Dhowr sinood ka hor yaan cajiladayga kaga hadlay inay arrintaas iyo arrimo kale oo mar dambe maaragtay aan isku taagi doono oon dhowr jeer u guud maray, khasuusan dilalka ka dhacay madaragtay ragga caanka ah ee Jigjiga lagu dilay. Yaana ka dambeeyey? Laba Cali isma weydiinayso, taliska Jabuuti iyo oggolaado inuu si nabadgelyaa oo dimuqraasiyada oo wadananimo ah oo ku jirto in isbeddel runa aan ka dhisno Geeska Afrika, khasuusan Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Somaliland. Waa muhiim. Aniguna ballan waxaan ugu qaadayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya iyo ummadda Etoobiya ee walaaladeyna in aan ka qayb galayo nabadda, dimuqraasiyadda iyo walaalnimada. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, walaaladeen, inaan iga dheeraada ma doonayay, inaan nii soo dhawaadaan doonaya, inaan nii soo dhawaado. Wax badan baan madaragtay runtii aan ka bedeli doonaa anigu haddii aan soo dhowaado oo aan Jabuuti u soo dhowaado, hadday noqoto Casmara, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Addis Ababa. Wax badan baan maaragtay aan ka qaban karaa isbeddel khayr qaba. Laakiin ma oggolaanayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu qaabilo, uu soo dhoweeyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale Addis Ababa? Taas waa ka waataan nila wadaagayo. Qoraalkii waan diray, safaaradda Ingiriisiga ee London baan dhigay, safiirkan gacanta kaga riday. Abiy Axmed wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyey, wuu helayaa, wuuna haystaana, isagaan ka horsiga. Marka ininkuna sidaa la socda. Waa midaas. Waxaan doonayaa oo kale inaan nila wadaago, walaalayaal reer Jabuuti, khasuusan reer Jabuuti, arrimuhu meel xun bay marayaan. Arrimuhu meeshii ugu xumeyd yay maraysaa. Waana mid Ilaahay maskax buuna siiyey, garaad buuna siiyey aan ku garan karno waxa madaragtay cadow nagu ah iyo waxay sadiiqaynaa. Waa mid marka, waa mid oo aan isla meel raacnay oon gar iyo marg la'aan aan isku raacsannahay. Taliskan wuu fashilmay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu fashilmay, laakiin taliskan iyo ragga taliska maanta gacanta ku haya xaggee ku dambaynayaan? Xaggee u socdaan? Maxay taladoodu tahay? Maxay hagaajinayaan? Maxay ku tala jiraan? Waa warcad. Horta mid aan nila wadaaga marka, Ismaaciil Cumar Geelle socdaalkan deg dega ah ee 2 toddobaad ka hor ay Xasan Sheekh ay Jabuuti isku arkeen, caroos been abuura, iyo tegitaanka Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho, wy anaa nii sheegaya. Marka anaa nila wadaagaya sirta madaragtay ku dhex jirta arrimahaas. Kow, qodobka koowaad waa inaad mid ogaatiin: Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku xidhan yahay Siisiga Masar, Egypt yuu ku xidhan yahay. Wuxuuna ugu xidhan yahay qorshe uu ina Cumar Geelle uu ka iibiyey, uuna Siisina ku raacay, oo 3 sannadood baan jecelahay maalintii uu Jabuuti yimiday arrimahaas la isla meel dhigay. Waxaasoo dhan baa la dhigay. Waana midoo dowlad kaloo Carbeed oo iyaduna gacanka Badda Cas ku jirta way ku jirtaa, oo lacagta iyadaa fund garaynaysa.
Waa maxay waxaas? Waa heshiis marka hore uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo iisheeg Xasan Sheekh ay saxiixdeen socdaalkan iminka Muqdisho. Kow, labada dowladood haddii dowlad lagu soo duulo Jabuuti, aba haddii maaragtay Muqdisho lagu duulo Jabuuti, markaas gacan bay siinaysaa hii iyo hooba inay issoo barbar taagto. Waa mid. Jabuuti haddii lagu soo duulo oo quwado kale ay dhinac kasta ay kaga yimaadaan, Xasan Sheekh oo magaca Soomaaliyeed wata wuxuu diyaar u yahay inuu Jabuuti uu daafaco. Muxuu ka daafacayaa? Waa su-aal meesha taalla. Muxuu ka daafacayaa? Ummadda reer Jabuuti hadday kacdoonkooga dhinac walba ay u suurto gasho, ay inay taliskan iska qaadaan ay doonayaan, waa qaybta uu in Cumar Geelle uu ku saxeexay Xasan Sheekh in uu u soo gurmanayo. Waa mid. Laakiin Xasan Sheekh un maaha, Muuse Biixina wuu ku jiraa arrinta. Ha, Muuse Biixi wuu ku jiraa oo qayb buu kaga jiraa in Ismaaciil Cumar Geeliya taliskaas haddii ay khatar galaan inay soo gudagalayaan. Waa mid. Midna waad ogtihiin, reer Somalilandna way ogyihiin, ku dhowaad 3000 oo nin oo hubaysan yaa jooga xuduudda madaragta Jabuuti iyo Somaliland oo faangariyaa oo lacagtaasuu bixiyaa Ismaaciil Cumar Geelle oy Somaliland u diyaarisay, oo weliba qaar ay ka mid yihiin qolooyinka la yaraa RRU. Wax kalena ma joogaan. Riwaayaddu waxa weeyaan la ciyaarayo in Jabuuti hadduu qalaasa ka dhaco, reerka aan ka dhalanay ee Isaaq yaa khatar ku jiro oon soo badbaadinaynaa oo aan soo gudagalaynaa. Maaha taliska Ismaaciil baan daafacaynaa, maaha taliska Khadra yaan daafacaynaa, maaha Isaaqa ku nool Jabuuti yaa khatar ku jiro, annakaa u soo gurmanaynaa. Macnaato Gadabursiyo, Canfar iyo Ciisiyo, I don't care. Waa mid. Laakiin mid baa ku daba laaban, mid baa ku daba laaban. Bililiqaysta la bililiqaysan doono Jabuuti, lacagta taale iyo daabka taale la sheegaayo. Number one, marka hore ugu horeyno waa qodobadaas, waa qodobadaas. Kow, Somaliland iyo Muuse Biixi ay ku jiraan oo inuu Cumar Geliye Khadrana ay fangaranayaan. Xasan Sheekh saxeexii Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku gurmanayeen wuu saxeexay, qalinka uu ku dhuftay. Ma hirgalayaa? Ma soconayaa in ciidan Soomaaliyeed oo walaaladeena inay annaka nagu soo duulaan oo ay taliskaas ay gacan siiyaan? Taasuna waa sheeko kale. Laakiin horta waxaan doonayaa in ummadda Jabuuti ay la ogaato taas. Waa mid, waa kow. Qodobka labaad ee la saxeexay ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, ku dhowaad 25,000 oo ciidan ah yaa la diyaarinayaa. 25,000 oo ciidan ah yaa la diyaarinayaa oo la leeyahay Soomaaliya laga soo qaadayaa. 25,000-ka ee ciidan Jabuuti baa la keenayaa oo lagu tababarayaa. Markii hore ciyaartu waxay ahayd in ciidanka Soomaaliya la qaado oo la geeyo maaragtay Masar. Maya, tii waa laga soo baxay. Waxaa la yidhi Jabuuti baa u dhow oo laba wejile, laba wejile tababarkaa ciidanka dhinac walba loo diyaarinayo oo Jabuuti lagu tababarayo. Halkeena la geenayaa? Waxaa la geenayaa aba Tajoora aba Obock. Bal arka ciyaartu halkay socoto, amba Tajoora amba Obock yaa ciidankaas 25,000-ka ee ciidan ee Soomaaliya ay leedahay yaa la geenayaa. Macnaato ciidan Soomaaliyeed in Cumar Geele uu ku beerayaa Jabuuti. Kama dhigna markaas jacayl u qabo Soomaali, jacayl u qabo maaragtay shanta Soomaaliyeed ma aha. Waa kursigiisa. Markuu Maraykan diiday, markuu Faransiis diiday, markuu Shiinayar waxba kaagama qaban karayay, marka Etoobiya ay faraha kala baxday, Cabsida gashay markaa waxa weeyaan waa in aan samaystaa calooshu shaqaystayaal magac Soomaaliyeed wata iyo dowlad Soomaaliyeed wata oo laga dhigaayo ya Soomaaliya loogu tababaraya. Yaana bixinaya lacagta? Dowlada Carbeed. Dowlada Carbeed yaa bixinaya oy number one kuwa tababarka bixinaya ay yihiin Masar. Waa heshiiskii labaad ee lagu saxeexday Muqdisho maalintii dhaweyd oo Ismaaciil Cumar Geelle tagay. Kow, laba heshiis waan iskaashanayno waa mid. Labo, in ciidan lagu tababaray Jabuuti oo deegaanka Canfarta la geeyo Obokh aba Tajoora, taas oo laba weji leh. Macnaato Canfar baa isha lagu haynayaa oo Canfar hadday soo kacdo waa in ciidankaas Soomaaliyeed ee calooshu shaqaystayaal waa inay ka howlgalaan, ay daafacaan. Waa kow. Waana midoo Soomaaliyan maaragtay aan u halgamaynaaoo Shabaab baan la dagaaltamaynaaoo Soomaaliyan waxaas waa ruwaayad, waa khuraafaad, waa khuraafaad, waa khuraafaad socdo weeyaan. Marka taa daraaddeed arrintaas waa saddexdaa qodob. Kow, ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaraya Jabuuti. Labo, Soomaaliya iyo Jabuuti oo heshiis iskaashi dagaala haddii lagu soo qaado labada dowladood ay wala galayaan. Saddex, in iyada laftigeeda waa qodobka secretka ee aad maanta indhiina ku arkaysiin. Hore baan u sheegay cajiradahayga dhowr sannadood baan jecelahay, 2 sannadood, 3 sannadood mooyaan waxay tahay yaan iyo maalin dhoweydna waan ka hadlay qodobada qorshaha socda ee Somaliland lagu gubayo, iyadoo taasna ina Cumar Geelle uu markii hore ay Abiye ay isla wadeen oo ay ahayd waa berigii Farmaajo uu yimid Addis Ababa, ay Muuse Biixis arkeen si kadiska, kadibna social mediaga la soo geliyo la yidhi Farmaajo iyo Abiya Hargeysa ka soo degaya, ay cirkas ku shareetay. Taas mid kalaa socotay oo ahayd in Somaliland iyo Puntland dagaal lagu qaado, in madaragtay qowmiyadaha Somaliland qayb ka mid a oo aan hore u sheegay oon yidhi Dhulbahantaa, reerka Dhulbahante, hadday noqoto Buuhoodle iyo hadday noqoto Laasacanoodba, in la kiciyo oo halkaa dhibaato uu dhiig ka daato oo dabka la geliyo. Waa middaas. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay in la soo geliyo ciidanka Puntland, dagaal la soo geliyo oo halkaas iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo ilaa iyo isheeg muxuu ahaa Boosaaso ciidanku soo galaan oo Somaliland iyo Puntland isku dhacaan, iyagoo Puntland ay leedahay ummad Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa oo la gumaadayo. Waa middaas. Taasna ay baabada u furto dowladda Muqdisho ee federaalka inay ciidan hor leh ay soo dirto, iyadoo markaas la doonayo in Somaliland la burburiyo. Waa middaas. Marka Aabiye hawshaas ay Farmaajoes la galeen kalgacayl uu Soomaali isku keenaya ma ahayn. Waa nii sheegay, waana niigu celinayaa, horena waa niigu sheegay. Waxaan iga yidhi war tii Siyaad Barre dagaalkii ka bilaabmay ee ka dhacay ee kadib markii dambe isku bedelay dagaal qabiil halkuu Soomaali dhigay waa la ogyahay. Laakiin waxaad moodiin 30kii sannadood iyo dhowrkii malyuun ee qofkii lagu dilay Soomaaliya in laga soo kabanayo, in laga soo kabanayo oo madaragtay aad mooddaa ididiilo maaragta dowladeed inay maanta dhalanayso. Tii markaas waa in dib loo geliyaa mugdi, waa in dib mugdi loo geliyaa oo markaas lagu kala diraa Soomaalida la sheegayaba. Qorshaha socda waxa weeyaan Soomaaliya inay mar dambe ay Soomaalidii aan garanaynay inay isku soo noqoto meesha ma taallo. Marka qorshahaas wuu socdaa, ma hirgelayaa Ilaahay baa garan. Laakiin qorshahaas maxaa khatarteeda tahay? Mar labaad, mar labaad dagaal qabiil Hadduu ka bilaabmo Soomaaliya, Soomaaliya way nidaysay, finito. Arrin baa cajiiba marka oo la yaab leh. Arrinta cajiibka la yaab leh waxa weeyaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ridayey, dee waa la og yahay ururka ugu quwad badnaa ee Siyaad Barre riday de wuxuu ahaa USC buu ahaa. USC maxay ka koobneyd? De waxay ka koobneyd Hawiya u badnaa. Okay, Hawiye mid buu rabay taliskaas inuu ka takhaluso, waa mid, wuuna ku guulaystay. Laakiin maxaa loogu bedelay taliski? Maxaa loogu bedelay markay ka tuureen meesha uu dhiigu socdo? Okay, kama dhigna markaas Hawiye waa Soomaali nacayb, maya. Hawiye under control muu hayn, oo anigu markaas aad baan ula socday arrimahaas oo dhan, sababtoo ah ragga halganka wadoo dhan ragaan iswala garananay hayeen, ragaan xabsi isla soo galnay hayeen. Marka waxbaan ka ogaa, waxbaanan garanaya. Marka taas Maxamed Caydiid, Jenaraal Maxamed Caydiid, Ilaahu naxariistee, hawshu wada meel fiican bay maraysa. Xuseen Cali Shidow meel fiican bay maraysa. Laakiin iyaa kala tuuray? Soomaaliyaa soo kala dhex galay oo kala tuuray Jabuuti. Waad ogtihin, cajiladayga intaasoo jeer baan ka hadlay oo heed maalintii uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed oy qorshahaas ay bilaabeen oy diyaariyeen inay Cali Mahdi ay ka soo qaadaan Muqdisho, Caydiid oo halgankii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Tuur oo halgankii ku guulaystay oo Hargeysa jooga, Cumar Jees oo Kismaayo jooga, Soomaaliya oo isku imanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ay soo jiideen oy ku dhawaaqeen Cali Mahdi. Taabaana keentay burburkii Soomaaliyeed. Okay, cadowgii Soomaaliyeed ee Soomaaliya halkaas soo gaarsiiyey dee weli kama hadhin. Inaad qorshihiisu maxay ahayd? Maxay tahay? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa 1 malyuun iyo intaas oo kilometer kare oo square, waa 3800 oo kilometer oo bada, waa dad maaragtay lagu qiyaaso 20 malyuun iyo in ka yar aba 25 malyuun in ka yar oo madcantaa Ilaahay siiyey iyo dhulkaa uu siiyey. De maya, Soomaaliya waa in la kala diraa, waa in la kala tuuraa. Qorshihii wuu socdaa. Ninka qandaraaska ku qaatayna oy Soomaali iska indhatiraysay, oy weli ay ilaa iyo maanta oy dabada iyo maaragtay u xarigayso, de waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali way arkaysaa, way malqaysaa, laakiin ina Cumar Geelle weli kama bixin. Waad garanaysiin inta jeer uu arrimaha Soomaaliya intuu kala tuuray, waad garanaysiin, from to Caydiid to Sodere to madaragtay Carta, waxaasoo dhan iyo ta maanta soo socota. Shalay waxaa noogu biiray arrimihii madaragtay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Okay, ina Cumar Geelle hore baa niigu sheegay, 100 jeer baa niigu celiyey, waa qandaraas qaate. Wuxuu ku nool yahay waa qandaraas. Qandaraaskii uu ku noolaa uu soo khatimay. Muxuu markaa isagu rabaa? Fikirkii iyo siyaasaddii uu waday uu ragga kale iyo dowladaha kale ee cadowga Soomaaliyeed ku ah waa inuu halkii mariyaa, uu dariiqaas uu hirgalaa. Oo maxaya? Oo maxaya? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa in laga dhigaa shan ilaa lix qaybood. Waa cajiib. Waxaad moodaa viewga markaan arkaayo Soomaalidaas Muqdisho oo iyadana la kala tuurayo, federaalkaas oo shan lix gobol laga kala dhigayo. Waxaa igu cad tani kale oo parallel ah oo laisbarbar dhigayo tani DDS Ethiopia. Waa cajiib. Tani DDS Ethiopia iyaduna Ismaaciil Cumar Geelle lug buu ku leeyaho, lug buu kula jiraa.
Ilaahay baa nagu dhaariyay, ninku gacmo badanaa. Muqdisho iyo Hargeysa ayuu kala dirayaa, Jigjiga iyo Itoobiyana wuu kala tuurayaa. Jigjiga muxuu kala tuurayaa? Gobolka labaad ee Itoobiyada lagu sheegayo de waa Democratic DDS. Maxay tahay DDS? Dowladda DDS waa la garanayaa ee Jigjiga. Marka la eego gobolka Etoobiya ugu weyn, Ilaahay baa weyne, waa Oromo. Gobolka labaad ee Etoobiya waayo? Waa Soomaali. Arka, waa Soomaali. Okay, halkaa markay marayso, ina Cumar Geele uu soo farageliyey oo muxuu rabaa? Muxuu Abiye ka dhaadhiciyey, uu ka dhamaystay oo isla meel garteen? Waar gobolkan Soomaaliyeed ee Etoobiya khatar buu nagu hayaa. Etoobiya inay kala baaba'do, inay Etoobiya maarata inay qaraxdo, dee Oromo lagama cabsoonayo, Amxaara lagama cabsoonayo, Canfar lagama cabsoonayo, Tigrey lagama cabsoonayo. Waa mid waa markii hore. Maanta waxbaa isbedelay, laakiin qorshe waxa weeyaan waar gobolkan Soomaaliyeed ee uu magacuu sheegayo Ogaadenia waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa, Ogaadenia laga saaraa oo la idhaha qayb Soomaaliyeed. Waa magaca Soomaaliba dhinaca la dhigaba oo loo bixiyo Ogaadenia State. Laakiin halkan kale maxaa laga dhigayaa? Ciise State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Boran State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Gurgure iyo qolooyinka kale maaragtay Jaarso. Waxaa la doonayaa gobolka Soomaaliyeed inaad saddex gobol, afar hadday noqon karto, laga saaro oo Jigjigana laga dhigo sida maaragtay Harar iyo Diradhabe laga dhigo. Qorshaha baa socda, waa cajiib. Qorshaha ayaa wadaa, yaa ku lug leh? Ismaaciil Cumar Geelle ayuu adeegsaday oo hawshaas howlgelinaya Aadan Faarax. Arka, Aadan Faarax iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshahay wadaan waa inay Somali State of Ethiopia waa inay kala diraan. Waa la yaab. Marka macnaato ninkan Soomaali baan jecelahay iska dhigaya ee Soomaali maaragtay durmaanka u tumaya ee haddana cadow dhinac walba ku noqday, qorshiisu maxay tahay? Qorshiisu wax kale maaha, waxa uu rabaa oo ka daadegsan Ismaaciil Cumar Geele waana waa arrin waalan oo complètement waalan oo maaragtay runtii, laakiin waa waaliyo. Qofku markuu halkaa gaadho, uu lacagna maaragtay uu aaminsan yahay, uu dhiig bilaadanna maaragtay uu mariyey, dee wuxuu haystaaba inuu fikirka maaragtay u hirgalayso. Macnaato waxaa Ismaaciil Cumar Geele ka daadegsan kow, marka Somali State of Ethiopia marka la soo saaro oo markaas uu samaysto Ciise State wax la yidhaha, uu saldhigiina ka dhigo maaragtay. Markii hore wuxuu doonaya inuu Diridhaba ka dhigo, Diridhabana Oroma maara gaashaanka ku dhufatay, laakiin iminka labada meelood waxa weeyaan waa Shinile aba Ayshaca inay noqoto magaalo madaxda maaragtay Somali Ciise State of Ethiopia. Waa taa. Laakiin qorshuhu markaa maxay ka dhigan tahay? Ismaaciil Cumar Geele Ciise ma jecel yahay? Dhinacaas ka dhig. Ismaaciil Cumar Geele Soomaali ma jecel yahay? Dhinacaas ka dhig. Ayuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geele? Ayuu rabaa? Waxba ma rabo, qofna ma rabo, dadna ma jeclo. Isagu diin iyo miladiisi iyo caabudaadiisu waa maxay? Waa lacag, waa dollarkaas. Problemka u weyn ay dadkan reer Jabuuti ayna nala fahmayn, ummadda Soomaaliyeed ayna nala fahmayn, diin iyo miladoodu ya ayna garanayn Ismaaciil Cumar Geele diin iyo miladiisu waxa weeyaan waa lacagta, waa waraaqadaas. Etoobiya way taqaantaa, Faransiis wuu yaqaanaa, Maraykan wuu yaqaanaa, Carab way taqaantaa ninkan inuu yahay mercenaire Dooni qaata ah oo diin iyo miladuusa ay tahay lacag. Way caddahay. Soomaalina uuna ka kici lahay. Qandaraaska uu Soomaaliya ku qaatay waa ninka arkaya, laakiin qandaraaskii uu qayb ka qaatay in uu Somalilandna gubo, Muqdishona inuu gubo, waa ka caawa Muqdisho ka soo baxay. Bal arka problemka weyn. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ee af Soomaaliga ku hadlaysa, khasuusan kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa Puntland ku nool iyo kuwa Muqdisho ku noolba, inay si fiican ii dhegeystaan. Horena waa nii sheegay, waa niigu celinayaa: war cadowgeyna koobaad, ninka nii jooga Muqdisho, jananka madaragtay ciidamada booliiska, Genaraal Xijaar, waa cadow in Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ninka kale ee xildhibaanka ah ee leeraa xildhibaan, isaga iyo madaragtay Jenaraal Xijaar, Ismaaciil Cumar Geelle dabka ay ka wadaan Laasacaanood, Laasacaanood hawsheeda qorshaha waxa wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ayuuna u xil saaray Jenaraal Xijaar iyo ninkaa kale aan sheegaya, Casoowe, magaciisii baa iga baxay, yar suga, ninka ralliga anaa nii sheegaya, Caydiid Caso, Caydiid Casoowe, ha, Caydiid Casoowe ayaa la dhahaa, gaashaanle sare Caydiid Casoowe. Ninka Muqdisho jooga ee xildhibaanka ah, lacagtiisa iyo xildhibaannimada waxaa foongareeya oo mishaarkiisa uu qaataa bil walba ya waa Ismaaciil Cadow, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaa nin qorshaha ka socda Laascaanood, dadka la dilaayo iyo qorshaha madaragta la doonayo Jubbaland, Puntland in la soo kiciyo, qayb buu kaga jiraa. Waana maxay ninkan markaas problemka u weyn? Horta Ciise abtaladay iyo kamidida isku dooxaya. Problemka weyn, Ciise markaad doonaysa maarata inaad been u sheegtid iyo markaad ruwaayad u ciyaartid abtaladay, bas waxaad ka tiraa: "Ciisaan jecelahay, Ciisaan doonaya inaan kiciyo, waa tan lacagti, waa kan qorigii, ya waxaana ila socda, ila wada. Marka waxaan doonaynaa inaan sameyno Ciise State." Markaad malqaysiin, si fiican ii dhegeysa, markaad malqaysiin Bare Biw Wacays aba Bare Xaax, ninka abtigaya, markaad malqaysiin uu leeyahay "Ciise State baan dhisaynaa, Ciise State baan samaynaynaa, Ciise State baan qabanaynaa, dowlad gaaraan dhisanaynaa from Djibouti", maaha nin iska hadlaya maaha. Attention, dhegeysta. Waa midoo isagu wuu kala hadlayaa, laakiin waa lagu shubanayaa oo dhegtiisa loogu shubanayaa, oo hadalladan ka soo baxaya hadalluu qarinaya maaha. Waa hadalle madaragta uu malqay, waa waxyaalo loo sheegay oo laga daadejiyey, uu aaminay. Waa ninka aad arkaysiin, maaragtay, maskax iyo maaragtay fikirba waad garan kartiin. Barabi Wacays Baraxaax waad garanaysiin siduu habeen iyo maalinba u caytamayo, siduu habeen waliba maaragtay u hadlayo, waad garan kartiin. Qofku markuu un peu maaragtay depressive yahay waad arkaysiin. Waa midaas, waa midaas. Markuu leeyahay Ciise State baan samaynaynaa, been maaha. Laakiin waa maxay markuu qofku sidaa u hadlayo, uuna Ciisena dhegaysanayo, uuna hadlayo? Wax cajiiba oon isweydiiyaa dheh: war dadkii intellectualka, war dadkii waxgaradka ee abtalada ee Ciise, war dadkan maxay u aamusiin laayihiin? Dadkan wanaag uma wadana Ciise, cadow bay u soo kicinayaan. Ciisay madaragtay ummadaha kale cadow uga dhigayaan, Ciisay baabi'inayaan. Qorshahay ka mid tahayba, qorshahay ka mid tahay. Problemka waxa weeyaan, marka maaragtay Somali State of Ethiopia marka la kala goynayo, uu Ismaaciil Cumar Geli, Aadan Faarax ay doonayaan, Abi ay ka dhamaysteen dagaalkii Tigree baa soo galay moogta, inay ka dhamaysteen inay ku dhawaaqaan maaragtay Ciise State, uu Ismaaciil Cumar Geelle fangaranayo. Iyo xaggan kale waxaa u hadhay maaragtay qaybta kale, maaragtay Awdal la sheegayo oo halkaana maaragtay laga soo qaadanayo. Laakiin see looga soo qaadanayaa? Dee Somaliland waa in la burburiyaa. Deed Somaliland see loo burburinaya? Waa dagaalkaas Laasacaanood beritole mid Boram laga shidi lahaa, Gadabursi baa diiday. 100 jeer baa laysku dayay in Gadabursi in la kiciyo oo dab laga shido, way diideen Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwo kale oo iyakuna maarata Isaaqa oo Burco iyo Berbera inuu kiciyo wuu kari waayey, wuu ku guulaysan waayey. Xaggee u bislaatay marka? Buuhoodle iyo Laascaanood oo iyaku madaragtay diin iyo miladoodu maaragtay ay tahay dooni qaate.
Ma aha Soomaali jacayl, maaha. Iska dhaafa sheekadaas, Soomaali jacayl maaha. We don't care that. Waa been. No, waxa weeyaan waa lacagtan lagu dilayo dhalinyartan, lagu baabi'inayo Laascaanood, dhalinyartan lagu gubayo maaragtay Buuhoodle. Ragga wado waniga nii sheegay waa Jenaraal Xijaar iyo maaragtay Caydiid Casoowe, ninkii maaragtay xildhibaanka ee ahaa gaashaanla sare NSS-ta Boorama joogay, anigana i xidhay oo aan garanaya si fiican, aad iyo aad uga dhergsanay. Gabadh Isaaqana wuu qabaa, gabadh Ciisena wuu qabaa. Waa mid. Marka qorshahaas muxuu wadaa Ismaaciil Cumar Geele? Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya hadday burburto, Soomaaliya hadday burburto, waa qorshaha uu aaminsan yahay. Soomaaliya hadday burburto, haddii la burburiyo, automatically dee ma jiraysa maaragtay Somaliland. Waa mid. Soomaaliya waa burburaysa. Haye, okay, Gadabursi markaa inta uu ku nool yahay Ciise hadduu xoog iyo quwad iyo dowlad uu raqaysto, ma iska celin karaa? Way adkaanaysaa. Gadabursi markaa wuxuu u baahan yahay gacansiin buu u baahan yahay. Okay, Isaaq hadduu is urursado, dowladu wuu dhisan karaa. Hargeysa ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo intaas, ilaa iyo Burco, ilaa intaas kulli wuu hadduu qaybta maaragtay isheeg muxuu ahaa in qabiilka isheeg maaragtay Dhulbaante hadday kala tuuraan oy dhinac ka baxaan, waa mid. Dhulbaante markaas ayuu raaci karaa sidaan ognahay oo aan garanayno. Wuxuu raacayaa Puntland oo halkaas iyo Daarood baa laisku noqonayaa, markaysi. Okay, qaybta kale maxaa dhacaya? Hawiya isaguna sii kala go'aya oo dhinac noqonaya. Marka Hawiye dowlad wuu noqon karaa, Hawiye dowlad wuu noqon karaa. Okay, Hawiye ilaa intee buu qaadan karaa? Marka taasuna waa ciyaar kale oo waa gameka dambe haddana dagaalka iyo dhiigga dambe dowladda daalin doono. Waa qorshe kale oo ma gelin. Laakiin Hawiye isagu muxuu sheeganayaa? Waa Muqdisho. Hawiye muxuu sheeganayaa? Waa Obyo. Okay, macnaato Hawiye ugu yaraan shan dikadooda bada haddayna ka badnaynba wuu haysan karaa. From Muqdisho to Obyo intaasoo dikadood buu samaysan karaa. Okay, macnaato Hawiye dowladuu noqon karaa. Macnaata hadday Soomaaliya hadday burburto. Okay, dhinaca kale Jubbaland iyo halkay qaadanayso iyo halka laysla imanayo waa gaar. Ma ilaa iyo Maka yaa imanayaan, ma ilaa iyo halka waa sheeko kale. Laakiin almano sheekadu inuu Cumar Geelle uu wado waa midaas. Marka arrin baa jirta oo la yaab leh markaan taariikhda dib u galo. Aniga niishiga niga lahaa in Hawiye markay Siyaad Barre la dagaaltamayeen dee runtii iyo Isaaq waxa weyn meel bay gacan ka heleen, waa Jabuuti. Jabuuti gacan bay siisay, hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Hawiyeba. Laakiin maxay uga jeedeen markaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele? Nacayb ay u qabaan Ismaaciil, maxay ahayd ina Siyaad Barmeyn. Soomaaliya waa in la burburiyaa, Soomaaliya waa in la burburiya. Waa kow. Ayaana la adeegsaday Hawiye, yaana adeegsaday Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, iyuuna adeegsaday Isaaq. Okay, maanta ma mar labaad buu Hawiye ogolaan karaa? Ilaahay baa nagu dhaariye, Hawiye ma mar labaad buu ogolaan karaa inuu Soomaaliya kala diro, uu Ismaaciil Cumar Geele madaragtay uu dhabarka saarto? Bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka, bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka. Waa mid aan ka baxnay sheekada maaragtay Daarood iyo Hawiye. Waxa weyn, war Soomaaliya Hawiye ma diyaar buu u yahay inuu burburiyo Hawiye? Marka ma rag baa aaminsan inay Hawiye marka intay goostaan ay dowlad noqdaan ya oo inta kale ay kala diraan oo markaas ay maamulaan Muqdisho iyo ilaa iyo maaragtay Hobiyo? Bal arrintaas Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ha yeeraysanina. Analysiskaas iyo informationka aan dhiibaayo waa wax madarta socda. Rag badanoo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya way fahmi doonaan, aba way fahmeenba, wayna garanayaan. Laakiin maxaa dilaya, maxaa baabi'inaya? Lacagtan qurunka ee gudaafadda iyo in Cumar Geelle. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Xasan Sheekh, ninkan madaxweynaha maanta Soomaaliyeed, xaguu taagan yahay? Ma qabiil Hawiyuu taagan yahay mise qaran Soomaaliyeed? Waa mid meesha taallo weyn. Xasan Sheekh ma qaran Soomaaliyeed ba mise waa Hawiye? Laakiin maxaa jiray marka siduu u dhaqmaayo markaan aragnay iyo sidaan arkaya iyo informationkay soo gaadhaya, wuxuu noqday qabiil Hawiyuu noqday. Okay, qabiil Hawiye ha noqdo, wanaag mu u soo wadaa Hawiye? Waa maya.
Waa maya. Hawiye wuu burburinaya, wuu baabi'inaya, sababto Soomaaliya hadday baabado, Hawiyena maarata wuu guban. Mar bay dhacday, Ilaahay baa ka soo saaray. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay balarka wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday ee Hawiye iyo ummadihii kale ay isgaarsiiyeen. Dee maanta waa la bogsaday. Soomaaliya waa tan soo kacaysa, Muqdisho waa tan nuuraysa. Intiibaa in la gubo la doonayaa, Carab noqotaya, cadow kale noqotaya. Ina Cumar Geelle waa dameerkii la kareesanayay ee Soomaali baabi'inaya. Ninka fahmay anoo Farmaajo, I don't care, shaqadeeda maaha, laakiin Farmaajo mid buu ogaaday inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, inuu cadowga Soomaaliyeed yahay. Taabaa keentay in Farmaajo meesha laga tuuro. Cadowgii baa ka adkaaday oo isticmaalaya lacag iyo diina fulus. Dadkii baa noqday, baarlamaankii baa noqday, Soomaalidii baa noqotay waxa la iibsado oo la kiraysto. Waa mashkalad weyn, waa mashkalad. Waa ninkaa arkaya ciidankii shalay tola la dhisay ee quwadda lahaa ee kacaayay, waa kaa maanta maaragtay mid mid loo ugaarhsanayo, la dilayo ee la baabi'inayo. Yaana wada? Ismaaciil Cumar Geele. Heshiisyada uu galay, uu maanta la soo galay Xasan Sheekh, qayb bay ka mid tahay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, marka ummadda Soomaaliyeed soo kicinaya intaa aan leeyahay, war bal dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyey. Ninka madaragtay madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ee afkiisa ka soo marinaya "Dimuqraasiyad baan samaynayaa, ummad baan isku keenaya, dad baan isjeclaysiinaya, waxbaan samaynayaa, Soomaali ha noolaato." Ilahay baa nagu dhaariyey ee caleemasaarkiisii keenay nin ummaddii Jabuuti gumaadaya 45 sannadood, ummaddii Jabuuti dilaya, googoynaya, baabi'inaya, xaday, fusuq iyo dhilay iyo dhilo ka dhigay Jabuuti. Kaabaa Soomaali wanaag wada? Ilaahay baa nagu dhaariyey, balarka, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, balarka, makaabaa doonaya? Xasan Sheekh baa maaragtay doonaya inuu Soomaali hagaajiyo? That's the problem. Problemka weyn horta waa kaa. Bal Soomaaliya ila dhegeysta, bal ila eega, Ilahay baa nagu dhaariye. Hore baad ii barteen ka tirahdeen kolba maaragtay ninka kaa horeeya kabuu toshay yaa la eegaayo oo de laga qaataa. Macnaato nacamdeed qofku hadduu fiican yahay isagaa la dabagalaa oo la eegtaa, laakiin horta waa la dabagalaa. Marka Xasan Sheekh wanaagiisa iyo wuxuu samaynayo markuu Ismaaciil Cumar Geele ku xidhay, sideed u arkaysiin? Comment vous voyez? Sideed u arkaysiin? Bilahi baa nagu dhaariye, qurun baa soo socode. Ha, sababta waxa weyn, Soomaali wayna arkaysaa. Annaka Soomaaliyaadhe tii shalay noo halganta ma ahayn, tii noo dhimata ma ahayn, tii calanka maarka noo soo garab joogta ma ahayn. Soomaalida maanta maxay tahay? Ilahay baa nagu dhaariye. Marka maarka Xasan Sheekh uu maarata Ismaaciil Cumar Geele uu saxiix la galayo, uu leeyahay maaragtay heshiis dowladeed baan galaynaa oo waan isdaafacaynaa haddii lanagu soo duulayo, uu Xasan Sheekh uu shalay tole markuu Jabuuti joogay uu kolahaa Ismaaciil Cumar Geele waa in lagu daydaa, waa nin madaragtay dimuqraadiyadsa jecel, waa nin ummaddiisa jecel, waa in dalka dhisay. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal hypocrite maxaa la yidhaha? Rufaan baa la yidhaha. Rufaannimada intaa la bal eega. Ilaahay baa nagu dhaariyay, Soomaaliya waad dhegeysanaysiine, bal rufaannimada intaa la eega. Ma Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti baa maaragtay sawir laga qaadan kara oo la dabagali karaa? Waa qurunnimo, waa tuugnimo, waa baaba, waana mid. Marka anigu waxaan kula talin lahaa abtaladii waxaan kula talin lahaa. Assalaamu calaykum abtiyo Geediyo, soon ku salaamay libaax. Ça me fait plaisir que tu sois là. Wallah si fiican baad ii dhegeysanaysaa abti, waad mahadsantahay abti. Marka Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaad eegtinaadha, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal Soomaaliyay, Hawiyow, si fiican ii dhegeysta abti. Bal Xasan Sheekh yaa kule Ismaaciil Cumar Geellaa la eeganayaa oo symbole laga qaadanaya oo la daawanayaa? Ilaahay baa nagu dhaariyay, Soomaaliya, bal eega. Waa Xasan Sheekh, waa madaxweynihii Soomaaliya, yaa Jabuuti ka khudbadanaya? Waa raggii Heritage lacagtii uu abuuray, uu maarata iskugu keenay afarta tuug ee maarata adduunka ku nool ee Soomaaliyeed ee Jabuuti maaragtay sacabka u tumaysa in Cumar Geele garabkoogana, aqalada jaarkoogana maaragtay reer Jabuuti ay gaajo u dhimanayaan, oy maaragtay baaba'san yihiin, oy cudur, iskool la'aan, wax walba u dhimanayaan, oo sacabka la tumaya hotel maaragtay five star. War Soomaali maxaan ku samaynay?
War Soomaali maxaan ku samaynay? Ya oui frère abtiyo, aha, avec plaisir. Ii soo dir abti. Mais tu sais, adiga si gaaraan kuu jecelo, waan ku dhegaystaa habeen habeen maalinba. Marka waan ku ogahay. Maalin dhaweydna waxaan ka xumaaday Ayaanle su'aaladu ku weydiinayay, aad baan uga xumaaday. Sababto maaragtay daacadnimadu hadlaysay, daacadnimadu soo gashay toos Jabuuti. Ya Ayaanle su'aaladu ku weydiinayay kamaan helin iyo dhinacu kolba kuula leexanay uu isbedbedelay. Midda kale Ayaanlen anigana sanad ka hor baan u jecelaba, 2 sanad ka hor San TV mar Jabuuti maxay magaciisii sheeg, Xasan Daaliye ay ku jireen yuu aniga aflagaada ii geystay. Waa yaab ninka waxaan ku
U kala kici. Marka ma laba nin oo kale aatay, Xasan Sheekh, astaafurullah, ma saddex nin oo kale aatay, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baa Soomaaliya loo burburinaya oo Jabuuti loo burburinaya? Waa xaaraan, waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay abtiyaaladeeda Hawiye ay dhegaysanayaan, abtiyaaladay Daarood ay dhegaysanayaan, waar dhaqso gacmaha isku qabsada, waar dhaqso gacmaha isku qabsada, waar gacmaha isqabsadoo Soomaaliyadii jirtay badbaadiye. Waa midaas taladaaba nii dhiibeen. Haddaad bilaha dambe, haddaad sanadkaa cusub haddii layska qaban waayo Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, haddii layska qaban waayo, Soomaaliya way u dhammaatay, Jabuutina way u dhammaatay. Waa hadal cad weeyaan. Halkaa baan kaga baxaya Soomaaliya. Ilaahayna hana garansiiyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay jiroo jooga, noolaada, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Ilaahayna hanila qabto. Soomaaliya toosa, isku tiirsanaada, kii tabarta yarna soo toosiya. Intaabaan igaga baxayaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaani anu soo galo. Abtigay maaragtay Daaf, abtigay Daaf waan salaamay. Abtiyow waan ku salaamay, laakiin abtiyow xaaladaadu ma fiicna, xaaladaadu ma fiicna. Daafow, Daahir Axmed Faaraxow, muxuuna ku fiicnayn abtiyow? Abtiyow, wax badan baa lagugu khiyaamay, wax badan yaa lagugu khiyaamaday. Adiguna khiyaamada aad dhinac kaga jirtaa, adiguna aad dhinac kaga jirtaa. Horta waxaad ogaataa, Daahir Axmed Faaraxo, abtiyow, ragga ku soo geliyey ee aad xidhiirka haydeen lahaydeen ee MRD xusbigaaga ee Jabuuti jooga, horta waxaan kugu sheegayaa, adigu haddaanad garanayn, horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinaya, 75% ururkaaga MRD u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geele iyo SDS. 75% waxaad ku joogtid ood ku jirtidba ee laguu daayey ururka magaciisa iyo ruwaayadiisa waa inaan Cumar Geele si oola shaqeeyaan. Ragga madaxda ee ururkaaga ku jira ee kula shaqaynayay dhammaantood sida u dhan yihiin Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaan. Si fiican i dhegeyso. Ragga adiga madaragtay habeenii maalin telefoonkaad ku wada hadlayseen eed qorshooyinka ku dhiganayseen dhammaantoodba wuxuu inuu Cumar Geele la socday yay hawshaa ku jireen. Targetka u weynaana muxuu ahaa? Adiga in lagu soo geliyo doorashadan intayna dhicin bisha February soo socotay 2003da, intayna dhicin in lagu soo geliyo. Arrintaas horta way ku guulaysteenoo de adigaa arkayo, de adigaa soo cagadhigtay Jabuuti. Waana mid khalad baad gashay. Khaladkaad gashayna waa midoo adiga maskaxaan waxaad aaminsan tahay Khayracadde inuu wax kuu qabanayo. Khayracadde waad og tahay, waa kii shalay tole inadeerka aabbaha, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Axrabiyaalkuu mariyo, waad og tahay. Adigoo taariikhdaa og oo taariikhdaa la socda yaad khaladaadka weliba kusii jirtaa, adigoo dhibaatada ummadda reer Jabuuti og, adigoo ummadda reer Jabuuti arkaya xaggay marayaan iyo nolosha ay ku jiraan, Aad ruwaayad la timiday, Madrid baan joogaayo, urur socialist oo European ayaan la joogaayo, fikrad iyo waxba ii soo dhiibanoo way garab joogaanoo MRD bay leeyihiin, dowladda cusub baad dhisaysiinoo Jabuuti baan nala qabanaynaayo. Anaa waalan baa layidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Probela ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma ruwaayadda ka socoto maaragtay Madrid iyo Baris, ururka socialist leedahay Faransiiska ee Lionel Jospin iyo ruwaayaddaas, ma kuwaabaa annaka Jabuuti wax noo samaynaya? Waa midoo qaraacadda inuu nagu lug leeyahay waan ogahay, hadday socialista iyo hadday maaragtay tahay republicaanba inay gacanta nagu hayaan waan la soconnaa, waanan garanaynaa, oo taasu cidna kama qorsoona. Laakiin markay adiga dhabarka kaa taabsadeen, ay ku yidhahdeen waan kula jirnaa, waxbaan ku bedelaynaa, ninkan wuu daalay, 45 sanood baan maaragtay meesha ku haynay, waan tuuraynaa, adaan ku dhigaynaa, tiinaad aamintay oo aad soo gashay, horta waa khalad aad gashay. Tii aad aamintay ragga kula shaqeeya waa khalad. Marka laba dariiq baa kuu furan: riwaayaddii USNT iyo sheekhiintii iyo boodboodkii, kadibna maarata ummadda lagu kala baabi'iyey, taa waan ka dheragsannahay. Ummadda Jabuutina way ku eegaysaa, way ka dheragsantahay, waana middaan sugaynana. Marka midda aan kuu sheegay waxa weeyaan, haddaad moodaysiin riwaayaddii aad US Center dhigteen inaad maanta dhigi kartid, Daahir Axmed Faaraxow iyo MRD, waa taas waxa weeyaan waa zero, waxba lagama soo qaadayo. Adiga Daahir Axmed Faaraxow, abtiyow, laba mid baa kuu furan. Iminkaan kuusii sheegaya anigu, haddaan shalayna waan kuu sheegay, laakiin iminkaan kuusii sheegaya in Cumar Geele saaki waa ka soo galay Jabuuti. Macnaato wuxuu ku beegsiiyey inuu maalin uu kaa dambeeyo. Sabtii baa soo gashay, isaguna maanta uu soo galay. Iminka buuggaaguu furaya wixii aad ballan qaaday ee isaguna ballan qaaday ee labadiina nii dhexeeyey. Ismaaciil Cumar Geelle, anigii hore u sheegay, yidhi maarata ninka bilowgii ku soo qaaday ee ku soo geliyey gacanta Ismaaciil Cumar Geelle waa Yaasiin Buux, waa ninka madaragta jooga Nairobi ee Jabuuti matala. Waad ogtahay ambasadeerka Jabuuti ee Nairobi jooga Yaasiin Buux, ya waa ninka madaragtay aad hawsha soo gasheen, waa ninka ballanqaadka ku waday, waa ninka lacagaha madaragtay dhinac walba kaa masruufaya, ay lacaguhu kuu soo marayeen. Lacagta aad sheegaysa ee aad leedahay United Nationka ayaa iyagoo noo xakumay anakoo MRDya, nusoo nus waad qaadatay, waad is ogtahay. Inuu Cumar Gelin wuu ku siiyey, waad ogtahay. Qayb adiga maaragtay aqalkaad ku dhistay maaragtay ku iibsatay maaragtay Borama, waa la ogyahay. Qaybna adiga aqalka ku iibsatay maaragtay Bruxelles, waa la ogyahay. Qaybna waa guri kale oo carruurtaada ku qortayna waan ognahay, waan la soconnaa. Reer Jabuuti waxaasoo dhan way arkayaan, laakiin ma la socdaan waa sheeko kale. Laakiin anigu caawo anigaa bannaanka soo dhigay. Abtiyo, waxaa kuu soo socdaan kuu sheegaya. Horta arrintii US laislama gaadhayo oo way dhammaatay. Mid baa soo baxaysa, waa laba dariiq yaa kuu soo baxaya. Horta dib dambe uma baxaysa, taa madaxaaga geli, taa madaxaaga geli. Inaad beritoola dhooftid oo dibadda u baxayd, taas waa xaaraan, iska ilow. Kuwa kale soo galaya ee la sheegayo, Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhayaasha kale, uma maleeyin, laakiin hadday soo galaan ciyaartu way kasii fiicnaanaysaa, ciyaartu way kasii fiicnaanaysaa oo meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Daahir Axmed Faaraxow, laba dariiq baa kuu taala adigiyo kuwa dabadaad ku weedatay. Horta waa midoo raggii MRD ee kula shaqaynayay way ku guulaysteen inay ku soo geliyaan. Labada dariiq waxa weeyaan riwaayadda aad meesha dhigtay ee Ismaaciil Cumar Geele ku heshiiseen, xildhibaanaha Siinayaa oo MRD baa la siinayaa. Waxaas riwaayadda waan ka dhereegsanahay. Oo haddii aad u diyaarisay 10 nin oo MRD oo noqonaya député oo madaragtay aad mishaar u qoraysid 300 iyo 500 oo kuna, taas dhinacay dhig. Waa MRD riwaayadda aad wadid iyo heshiiska aad la soo gashay Ismaaciil Cumar Geelle. Reer Jabuutina si fiican dhegeyna u furo. Daahir Axmed Faarax heshiiska uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan élection soo socda ee xildhibaannimada February iyo Mars inuu 10 kursi ku helo baarlamaanka iyo wax u dhow iyo mid iyo laba hadday ka badantay. Intaa ma dhaafayo, intaa ma dhaafayo, sababtoo ah istiraatiijiyada Ismaaciil Cumar Geelaan ogahay. 10 maximum, kow aba laba, 12 inuu siiyo waa midaas. Oo taas waxa riwaayaddaas ay socotaa waa Faransiis iyo Maraykan iyo Yurub oo la tusaayo nacamdeed waxbaa baarlamaanka waxaa soo galaya mucaarid haye, inta kale waa muxaafid Ismaaciil Cumar Geele, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciise yihiin iyo Gadabursi, Isaaq hadday yihiin iyo Carab hadday yihiin, waa intaas. Macnaato baarlamaanku markuu 60 yahay, 10 marka adiga lagu siiyo, 12 marka lagu siiyo, 48 waa Ismaaciil Cumar Geele. Macnaato wax aad ku leedahay baarlamaanka ma jiro aan ahayn kuwii maanta dibiteega ahaa uu ka mid yahay Maxamed Daawud iyo kuwii kale iyo riwaayaddii kuwii mucaaridka iyo ina maxay ahayd Idris Ismaaciil Geedi Xareed iyo kuwaas iyo kuwii kale Cafareed riwaayadda ahaa iyo Ibraahim Shixim iyo kuwaa waa la tuurayaa, kuwaas waa la tuurayaa, kuwa kale lagu bedelaya. Marka waa midoo adigu 10 iyo 12 marka lagu siiyo, ya 15 marka lagu siiyo, 45 Ismaaciil baa iskale. Macnaatoodu baarlamaanka minority baa tahay oo been abuur baa tahay, laakiin maxaad waxaa u samaynaysaa? Dan baad ka raacaysaa, qorshaa lagu siiyey, dariiq baa lagu jeexay, waad galaysaa, halkaabaad maarata fadhiisanaysaa. Marka waa mid haddii laguu ogolaado iguma muuqato in baarlamaanka lagaaga dhigayo maaragtay president. Ad waxaad doonaysaa inaad noqotid baarlamaanka, inaad president ka noqotid. Waxaas iska ilow, taa iska ilow. Xildhibaan in lagaa dhigo waa suurtagalo, waa lagaa dhigi karaa, oo taas dan iyo muraad kamale Ismaaciil Cumar Geele oo inaad mishaaro maaragtay baarlamaan inaad qaadatid waa mid. Tii kalena hoostay kaaga soconaysaa, tii kale xusbigana waa hoosta iyo markaad intaas aad joogtidaada oo lagu ballan qaado waa midaas. Nabad baad ku joogaysaa, waad cunaysaa, baabuur baa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa, mishaar fiican iyo lacag fiican baad hoosta ka qaadatay. Inta kalena waa lagu dhiibayaa oo lagu leeyahay MRD la qaybtan oo kala turtuur MRD. Waxaas ruwaayaddaa waa ka dhereegsanahay. Maxaa soo socda? Anu waan ku garanayaa. Ku joogaysaa saas? Maya, mid baa ku hor taalla.